Ay sida.
Waxaa ku sheekhu, maxaa xala gabadhii waxaana ka furnaa doonaynaa. Wuxuu dhegaysta buuri, waxaan habeen iyo maalin ku furmi maayo buuri. Been ba kuu sheegay mise waran mise waxa ku lacag ii soo dar waxaana furo. Ta ugu horreysa anu sixir ma sameeyo, anu ji muslimiina waa xaadiriya qofka wixii ka fura. Labana dagaal weyn baa lala gelaya ninkan buu kuleeyahay, dagaal weyn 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 weyn. Ninkan wuxuu isticmaalaya buu yihi sixir sufli, black magic buu isticmaalaya, sixirka nooca ugu xun buu isticmaalaya.
Bismillaahi.
Marka wuxuu ku leeyahay ayi shaks buu ku leeyahay, ayi shaks indhaha ama maskaxdiisa u geliyo mubaasharatan, ragga Ilaahay buu ka masiirsanay, dumarka ma masiirsano, dumarna maba jeclaba, maba jecla, jacayl u haya ma jirto. Dumarka cuqdad buu ka qaba waaye waana wasi karin, wuxuu jecel inuu ku siigaysto bahalkiisa uu qabto uu baabiyo. Ee ragga Ilaahay buu doonay noloshooda, nin kastoo gabadh haystoo faraxsan wuxuu doon noloshiisa inuu baabiyo. Marka wuxuu ihi caqliyan ninku waa dhiman buu ihi, cyclity buu qaba, mamir qabo.
Subxaan Allah.
Markaa sheekadiisoo dhan buu ii sheegay. Marka waxaa ka yaabay wuxuu guri ceel oranayay iyo ninkan wuxuu oranayay isku mid baan.
Maxamed. Maxamed. Ninka ninka
Ukaadi, ukaadi niyow.
Haye.
sixiroolaha saara dayacan ma arkay sixirka muu arkay?
Maya, ninku saaxir maaha.
Maya, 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 horta fiiri uraa, muxuu ahaa?
Maya walaal, ninku saaxir maaha.
Uga bax, uga bax, asagaa hadlaya.
Ninku saaxir maaha, maaha sixrola, sixrola maaha ninku. Ninku waxa weeyaan waa raaqi. Eeg, raaqi baa jira sharci iyo raaqi baa jira ruuxaani. Ninkani waa ruuxaani. Ruuxaani wuxuu samayn qariinku xaadiriya, jinku xaadiriya. Laba nooc baa jira, nooc baa jira sixir kugu samayn kara iyo nooc baa jira qofka sixirka ka cilaaji kara. Kan uu ka cilaajo dadka waxba uma qabto. Uu xaadaranaya makuleys, magaciisa ii sheeg, magacaaga ii sheeg, uu sheeko sheegayo, sheekadii wuxuu ku keenay qofkii wixii sameeyey. Marka wuxuu ku oranaya, wuxuu yidhi qof ma ka shakisantay? Waxa kuu sheegay siduu eeg, waxa ku yidhi haa, Daahir Cali Soy si magaciisa Daahir maxay hooyadii ma garanayo, Xawaa buu qoray. Ilaa 13 minut buu aamusnaa. Shakhsiyadiisoo dhan buu soo tufay, uu seegay, uu sheegay. Waa siduu gabadheeda u soo dhigay TikTok, sidaa uu lahaa, uu kaga xidhmay 800,000 TikTok, oo wuxuu lahaa guri ceel ninkani waa sixroolooy, sixroolooy buu noqday. Waxaan ii sheegayo kulli shay, everything uu ka sheegay ninka. Marka nin sixir sameynaya ama qof waxyeelay maaha, waa nin dadka waxaan ka furaya. Waxa ku haddaba waa inuu xarab wixii inaa furo, amba wuxuu arrin ha qaato amba waqti ha qaato. Wuxuu ihi wallahi, wuxuu ihi insha Allah buu ihi imka waqti ma hayo, anu waa kuu sheegay, ila soo xidhiir, laakiin ogow buu ihi wax fudud ma aha, dagaal weyn baa la gelinaa ninkan, maaha wax fudud. Ninkan wuxuu waxaa la socda buu kuleeyahay muluuk, wuxuu kuleeyahay muluuk baa la socotaa, jimku waxay leeyihin askar, wasiiro, madaxtooyo, dad sare ayay kala leeyihiin. Ninkan wuxuu kuleeyahay wuxuu isticmaalaa sixirka darak al asfal, ka ugu hooseeya isticmaala, ugu xun buu isticmaalaa buu kuleeyahay. Soo lacagihiisa u seefgarayo, black moneygiisa laga shakiyin, dadka siduu u indhatiro, dad badan baa la shaqeeya buu ninkan Afrika joogo la shaqeeya buu kuleeyahay. Qof caadiya maaha qofkani buu
Okay, see ku
Gang baa sheegaysay, gang baa sheegaysay, ninkan uu gang dhaafay, gang ba ma jiro, ninkan waa master of gangster weeyaan, ninkan waa musiibo socoto weeyaan. Ma qof xanuunsanayo Ilaahay lacag siiyey ka waran, qof xanuunsanayo Ilaahay lacag siiyey muxuu sameynaya kaasi? Kaasi isagaaba iswasayaba oo futada farta iska gelinaya. Wuu xanuunsanaya, lacagna waa haysta, maxaa ku sameynaya? Waa eede, maxaa ku sameynaya? Ninka aad buu dabagalay, ninka aad buu dabagalay. Anu waxaa ka yaabay gabadh amarkii hooyo dhashay no, aabbo no, zawj no, Daahir Daahir Daahir, maxaa jira? ايش فيه؟ Carbaa ka nimi waxyaalahan waa soo aragnay in adeer, waa dabagalnay, waa eegnay, waa soo saarnay sheekada gebigeedaba. Jaahil buu dadka moodayaa, mujrim weeyaan, mujrim, mujrim, kaafir weeyaan ninkaas. Ninkaas lagala nabadgeli maayo, soo qoorta laga jaro mooyaane lagala nabadgeli maayo. Nabi Maxamedna sal Allahu alayhi wasalam muxuu yihi xadiiskaa xasuus markuu le ninkaa waa dilaya hadda arko, man maata fi cirdih wa sharafih wa maalih fainahu shahiid, in sha Allah shahiid baa kugu noqonaya haddaa ku arko nolosheeda biidni illaahi tacaala, ya kalab ya bna alkalab ya bna alxaraam, in sha Allah shahiid baa kugu noqonaya, lana caradkaygii sharafkaygii baa soo dhex gashay. Anaa igu leeday gabadheeda soo qarxiyey ninka TikTok telefoonka sidaa u wareejiyey, ha wareejin baa lagu ha wareejin, dumarka o dhan baa kursaa wareejin, dadka tustay xisaabtaa lagaaga xiray waayo.
Walaahi horta maya, hal aan ka dhex gala dadkan aan u sheego. Ninkan Maxameda gabadhiisa ma qarxin. Gabadha waxaa soo qarxiyey Daahir Calasow. Qolkiisa Daahir Calasowna waxaa lagu xiray gabadha sawirkeedii. Ogaada, Maxamed marnaba xaaskiisa mana soo qarxin, sawirna bannaanka ma soo.
Ayadaa u dirtay gabarh sixiran oo wallaca oo miskiina. Markay u dirtayna Daahir baa wareejiyey, wuxuuna ku nabay in mataqaanaa ninkan odayga Maxamed uu gabadha sawirkeeda diray. Waana halka kiis oo looga faa'iidaystay weye asagay gabadhiisiiba.
Abti, mida kuu sheego, abti macaan.
Ku soo Maxamed.
Bulshada meeshan joogta xan TikTok jooga, amba aniga ay garab istaagaan amba isaga ha garab istaagaan, labadoodaba inta aniga garab taagan, inta isaga garab taagan, xaggaas ka dhig. Sheekadu waxay ka dhaxaysaa dab iyo shidaal. Dab iyo shidaal marka laisku keeno, soo meesha ma olosho?
Waa nahnahwe.
Soo ma olosho?
Nahnahwe.
Dab iyo shidaal inka anaku dab iyo shidaal baa aniga Daahir Cali isku taaganay. Dab iyo shidaal insha Allah dhawaana uu daarmay. Hadduu daarmana wax baktiinay ma jirto, Ilaahay caza wajal mooyaane. Waxaaba laga yaabo inaanu dhammaaninba. Haa, dadkan bulshadana leedahay doonaysid inaad qancisid, dadkan lama qancin karo. Dadkan lacagun baa lagu qanciyaa. Libaaxyo u tuur, diyaarado u tuur, EVC u dir, waxa u dir, waxaasuu dadka ku sameeya. Gebigoodaba Daahir, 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 furtadana fartuu gelinaya. Daahir, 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 qori buu dabada u gelinaya. Daahir, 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 ooyooyinkooda hablahood buu wada wasaya. Garaca weeyaan Daahir. Libaaxyo tuur. Eg black moneyga wuxuu sameynaya, libaaxyo tuuraya, lacag u qaybinaya, sadaqad u bixinaya, dumarka la qabano uu kaxaysanaya, uu fadeexeynaya, dumarka ragga u kala kaxeynaya. Haye, hadhowtana ii soo dira fiidiyoodiina, xaggana sadaqad ka bixi, xaggana ka sii geyso. Xaggaa lagu arkay? Waa nin waalo weeyaan.
Wallahi waxaa saxu sheegayo.
Gacanta midigtana sadaqad ku bixi, gacanta midigtana sadaqad ku bixi, gacanta bidixdana ku sii geyso. Labada koodna saa u kala qabo. Wallaahi wallahi billahi, run baa kuu sheegaya, wallahi billahi. Daahir, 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 midig, Daahir, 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 bidix. Waa xaaladiisu wataa. Wallaahi intaasaa kuu sheega abti maaca, ma fahamti?
Daahir dahab maxaa laga rabaa?
Naga deg, hoosuu degnaayo baastardii furtada qor.
Bambaa ku quraxsanaad.
Hadda sida caadiga
Waa anaa dejiya naagtaas naga
hadda sida caadiga Daahir
Abti, abti kuu sheego.
Mar dambana aan ugu soo qabanin.
Abti kuu sheego, abti kuu sheego, wixii imika kuu sheegaya abti waa xisbiga Daahir dumarka ka mida weeyaan. Maana kuu sheegay, xaggana waa sadaqa, xaggana waa bidix.
Maryaa Maxamed Khaniisiyow, khaniisuu keenay daara ka deg adii Maxamed nacalaa isirkiin ku yaala.
Waxaan dee yaa nugu soo waxaan dhilooyinkaana nagu soo qabanin.
Daahir anigaa wasaa, Daahir anigaa wasaa, Daahir anigaa wasaa, Daahir anigaa wasaa.
Wareedha maxaa qaldan dee? Waxaan yaa nugu soo waraa mana ka qaadaa xilka.
Ani ma soo qabanin. Ani qoftaas ma soo qabanin.
Isaguna xilka ka guro waxa qonaysiinta qanisiinta dhashay.
Habar gidir bay wadata, kuwiin habar gidir ay wadata, anuma soo qabteen.
Balaa weyne dhex fadhida miyaa wax?
Waxa waa isbaay.
Isbaa way dhaaftay Maxamed.
Maxamed.
Haa.
Gabdhaha
Waraa ma la maqlaa Cabdaashir? Cabdaashir, ma maqashaa?
Haadeer.
Anigu waxaa eegaya Daar Calas oo lacag buu leeyahay, sadaqadii buu xaday, asaga isfareeya. Weligii ma maqal talo kale.
Maya, laakiin sadaqadu ku qaadaa buu yidhi, gacanna uu ku siigaystaa.
Ninka Maxamed Xamuud leeyahay ninka gacan lu isku fareeyaa. Weligii ma maqal, Daar waa isfareeyaa. Wallahi bilaa u egyahay wax ka caloosha kumay soo dhicin. Maxamed waxaa hadal ku soco.
Wallaahi laakiin ninkan really buu ka hadlayaa, wallaahi wallaahi adinku ma dareemaysa.
Ninka libax, ninka libax, ninka libax.
Ninka caloosha ku hadlayaa baraada sida.
Wallahi gacanna uu ku sii geystaa, gacanna sadaqad buu ku bixiya, gacanna uu ku sii geystaa. Ninkaa waa noocaa weeyaan. Anu waxna uga jeeda, ujeedda uga leeyahay, moogta ujeedda uga leeyahay, fahma cayda iska daaya, ujeedda uga leeyahay, gacanna sadaqad buu ku bixiya, gacanna uu ku sii geystaa. Maxay tahay macnaatigeedu? Horta ininku fahmada caqli leedii, macno badan baa uga jeeda anigu hadda. Inan
Maxamedow, muni soo wici jiray Maxamedow markaas ku ficnaydeen muni soo wici jiray, muni dhihi jiray waxaan sameeya musalsal baan sameynaynaa, muni dhihi jiray?
Waraysa barada.
Haa, weliba maalinta soo dhac ka heli
Taa nooga sheekee, taa nooga sheekee, taa nooga sheekee, taa nooga sheekee.
Wuxuu dhihi jiray isdagaal uu dhihi jiray anaa soo dhexgalaa.
Asagoo qoslay uu soo geli jiray lifeka. Taa nooga sheekee, wuxuuna dhihi jiray nooga sheekee.
Burkuu ka helaa, biyaha la isku shubuu helaa, gabadhina soo fadhiisatay qaylqaylisuu ka helaa, anuu gabadhinaas kaga dhiga miskiin buu ka helaa, daraamaduu ka helaa, fuse buu ka helaa. Intuu gaadhay fusekiisa intuu haan jiray intaanu maxaana kul soo dhex gelin noloshiisa. Haye, lacaguuna siiyuu sheegayo intuu imse lacagood buu naga daba helay, ayuu naga daba helay. Anagu maxaa qaadanay? Talabaadna lacagaha lacaguuna siin jiray barka Soomaali weyn baaba iska lahayd de, ma isagaa leh? Wuxuuba waa lacag fuse. Maxay ahayd wuxuu? Sheekooyin kale ka sheekaysta ninka oo sheekadiisi waa ka dhammaaday khalaas, waana nii sheegay, hadal dambe ka oran karana ma jiro. Ninka waa garateen sixroolo inuu yahay, lacagtiisuna aanay xalaal hayn, cuqdad inuu qabo, maskaxda cyclet inuu qabo. Ninka sheekadiisa o dhan waa nii soo saaray. Marka qof waalan maxaaba laga sheegi? Xalku waxa weeyaan Maxamed iyo isagoo inay helaan insha Allahna bidmillaahi kariim, siduu isku helaya waa heli doonaa.
Khudbadaada ku soco, dadka dhan waa imaadeen, khudbadaadana ku socotaa, shaashadana waa qaraacayaan. Marka Maxamed.
Maya, maya, waa daalay, waa daalay.
Maxamedow, Maxamedow, weligaa ma
Ha
Inaad waa daalay,
helin ninkaan.
jarin, ha jarin sheekada adaa bilowdee.
waa daalay, inaad waa daalay, inaadeer waa daalay, raadiyo baa noqda miya? Waa daalay sheekadiisa ninkan baas, sheekadiisi waa sheegay, storigiisi waa sheegay, waxyaalana waa la duubay waana la soo dhigay.
Susu, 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 Susu u gudub.
Suusu, Suusu maxaan kaaga sheegay? Suusu, Suusu iyada laftigeeduna Allah Allah billah Allah.
Siida, siida.
Suusu, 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 suusu. Miskiinka maroodi yar baa guursaday, Afrika tagtay, maroodi yaroo qurux badan baa heshay, ilmihii maroodiga yaroo qurux badan baa heshay, maroodigii bay soo tuugsatay, soo qaadatay, way keensatay, Maqdishay geysatay, Gaalgacayay geysatay, maroodigii bay kala baxday geesihiisii miskiinka ahaa. Shan caruuray u dhashay, kadibna maroodigii u dhintay. Ilaah u naxariisto. Udu udu udu, Ilaahay ku qaad.
Adkaatay. Maroodiga maroodiga ma noola miya?
Kadibna waxa dhacay South Africa la tegey, South Africa la tegey, South Africa la tegey, China la tegey, Nepal baa la tegey, Sri Lanka la tegey, India la tegey. Kuwii Hindooska ahaa ee u sujuudayay maroodiga iyo kuwii Buudada ahaa ee Chineska iyo kuwii Manimaari u sujuudayay maroodigii, geesihii oo dhan baa laga waayay. Markay soo kaceen aroortii, maxaa dhacay? Kuwii Suusu baa ayaa urursatay. Markii hore curyaan bay ahayd, imikana geesiyaashii banta midna sanka iyo dhagaha iyo hoosta ee dabada inta sa gelisay, dee waa taa taagan ee sidaa u taagan imka socota, saasay u taagantay, saasay u taagantay kor socota. Maalin ninku arag siday tahay.
Langare weeyaan, langare lug bay leedahay ban mayno.
Allah alla, waxaa la yidhi adigoo curyaana, adigoo curyaana ayaa curyaanna sii noqotay. Ilaahay nolosha curyaan kaaga dhigi. Daahir Diini, Daahir Diini ma aragteen? Ilaahay kugu dhaarshay, Daahir Diini ma aragtay, Jamaalo? Yaa Daahir Diini, Daahir Diini ma ku gaabay sheekadiisoo dhan?
Ah. Susu ma dhashay?
Maxaa maya, maya, Daahir Diini sheekadiisi waa yartahay.
Susu ma dhashay?
Cilq waa caayasaa, sawirkiisa soo dhiganaysaa. Mahmaah baa anigu kuu sheegaya. Waxaa la yidhi nin aana macawiistiisa ursan dabadiisa waxba kama ogaa. Daahir Diini.
Ahirdiini Cabdidaajir baana bara, annaga ma naqaan, isagoo la inkirsan yahay wallaahi Majarteen ma ahan, midgaan waaye baa Cabditaajir nagu sanka noogu talay, uu nagu caasiyoobay.
Waar ninku waxa weeyaan waa Suudani weeyaan niyo Soomaalina xitaa ma ahe, waa Suudani weeyaan. Yaa zool, yaa Suudaan, Suudani weeyaan ninku niyo. Allah waa daalna niyo wallahi. Inta loo soo fadhiisto baa naasaha loo lulayaa, ahlan wasahlan, saasun baa naasaha loogu lulaya. Daahir Caliso ahlan wasahlan, Taahir, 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 nacalaabiin ku yaale. Wallahi billahi shubooniye.
War maxaa la oranayay?
Gabdhaha Muqdisho ka soo jeeda lama guursan karaba koonfurta. Waxaa dhacay ninkii guursadaanba waxay leeyihiin waa biriq.
Waryaa Cabdiyo.
Ayagu dameere Maxaa khaldan?
Ha Cabdiyo kee ma isaga?
Maya, gabdhaha xagga kasoo jeeda ninkii guursada hadda ka hor nin la dhihi jiray Mukhtaar bay ku yiraaheen biriq. Hadda aad waxay kuusoo qorayaan biriq gabdhaha koonfur kasoo jeeda Muqdisho meelahaas maartay Qoryooley waxbaa ka khaldan.
Walaale maqal, walaale maqal.
Ma xishooda, ma xishoodaanba.
Walaale maqal, walaale maqal, akuu sheegay. Carabtu waxay tidhahdaa mahmaah, akuu sheego mahmaah: faidaa lam tastax fafcal maa shi't. Haddaana xishoonayn waxaa doonaysa samee. Waa dadkaa weeyaan dee, waa wixii Cabditaajiro, Cabditaajir, Cabditaajir.
Shaqo wadaa u malaya, wuu soo laabanaya.
Waxbaan wadaa ii keen.
Iyo hay, laakiin daawo, daawo, waxbaa kuu sheegay, daawo. Heesta cusub ma maqashay? Heesta cusub ma maqashay?
Ku soco, ku soco.
Saasay tahay heesta cusub fidogeeda waa sidaa: ahlan wasahlan taahir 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 taahir. Saas isku garaacaya labadii naasoodba. Ka waran heesta loo soo saaray?
Waa naxay marka hore, waxaa umaleeyaa barkinayna ku jirto laba gacmo ku jira, ma ogeen wuu sacbiyey. Wallahi waa naxay wallahi.
Laxamka heesta yaa sameeyey? Laxamka heesta yaa sameeyey, Maxamed? Laxamka heesta yaa sameeyey?
Maanaa garanaya. Waxay u samaysay kuwii suusu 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 suusu. Uluxa uluxa, ahlan wasahlan taahir.
Maxamedow, markii ugu horreysaan arkaya Suusu, maaragtay qofta waxaan moodaya oo dheer oo qurux badan, moogtay filterna soo qaataa, maalin noo istaagtay, moogtay islaan gaaban, walaahi way dhitisa weliba.
Kaaryoona lagu jiidaa, kaaryoonihii maytida, kaaryoonihii maytida lagu jiidaa, in adeer, kaaryoonihii maytida lagu jiidaa, wallahi billah.
Ninka TikTok iskale ma aragtay? Ninka TikTok iskale ma aragtay?
Ha.
Dhex bes caloosha inta ka bilaamatay uu leeyahay.
Maahe.
Daacadii lugo iyo waxaas iyo saxaro meel laga saxaroodo ma loo.
Ha, wuu fadhiya, wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa.
Kursiga hadda ee Suusu ku fadhido ku fadhiyaa.
No, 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 Suusa ka kursi fiican wallahi. Gambarka canjeero lagu dubi jiray afarta geeslaha Soomaaliya oo haragga laga sameeyo lo'da, kaasoo kale ku fadhiyo caaga.
Ha.
Ninka TikTok iskale waa ka naxaysataa arti.
Allah taahiro, Allah taahiro, musiiba noqotay, musiiba, sixroolo kabiir, black money, fake lacag, wash money, balaayo dhan baa noqotay. Markaasaa maalin kasta faatixadda akhriyaysa, qolkaa ku furaysa. Insha Allah, insha Allah, insha Allah qabrigaaga faatixadda lagu akhrin, insha Allah, insha Allah.
Qof faataxa akhrinaya haddana sadaqadii xadahaya, xaggee lagu arkay?
Anaa garanaya, gacanna sadaqad ku bixi, gacanna ku siigeyso.
Haa.
Dumarka Ilaahay.
Laakiin cuqubada ka soo baxday, ma ogtahay, afkii baa caddaaday ba, that's why xaggaa baa laga garanayaaba.
Dhiig baa ka socda afkiisa, ii arkay.
Waa arkay, wallahi cajiib waay.
Last few days dhiig baa afkiisa ka socda.
Min adeer maqal, waxa ka yaabay inta laba naasoo saa loo soo kuuso, ahlan wasahlan taahir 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 taahir. Maxaa jira? Laa xawla quwata illaa billah. Aniga ma xishoonaysaan miya? Aniho suusu suusu, Ilaahay ku qaad suusu.
Maxamed midaa kaa tacsiya, Maxamed midaa kaa tacsiyanaya. Daahir haddaa baratay, weligaana ma arkaysid. Guriga kama baxo, dadku ka cabsanaya, gurigiisa kama baxo wallahi. Socodkan kiya waa ka lumay 30 sano wallahi billahi tallahi inuusan gurigiisa ka bixin.
Ka shaqeynaayo waay, muxuu ka dhex goraa Holland? Holland muxuu ka dhex goraa?
Holan cayrna waa qaataa, dadka lacagta u aruurina wuu xadaa, sadaqadana wuu xadaa, wax kale uu qabto male. Wallahi su guri ka bixin iyo billahi, wallahi su guri ka bixi karin iyo billahi, wallahi kugu maray. Holanna waxaa taala qori fake ah yaalla guriga. Haddii guriga qof soo kala ku dhufan kartid, adigana xaq leh. Guriga kama bixi karo, adigana weligaa ma arkaysid. Adiga keliya maahana, malaayiin qof oo asaga la degan baa raadinaysa. Marka ninkan waa lagu daalay, waxba hadhiin waan ku heli doonaa iyo haddaa ku arka iyo ma soo baxo. Ninkan socodkaa ka dhumay, ma socon yaqaano, muuqaalo soconaya fiir.
Waryaha wadan Marya, waa idin salaamayaa.
Inaad kuu sheego.
Kaa qaadin adeer, soo dhawow.
Laakiin geenaadan oo ku salaamaya, xal sheerta qolka maanaa laygu haystay. Naclaa diinku yaa ilka yaray.
Inaadana kuu sheego, waxa tiri lama helayo. Anagu carbaha ku dhalanay kowdhe, Soomaaliduna waxbayna kaga duwantahay, anna waxbaa kaga duwanayay. Mida kuu sheego, mida kuu sheego si fiican.
Qofka maskaxda gelino, hadday 100 sano ka soo wareegto kama hadhno. Qoortiisoo jaran saasaa u keenna, anaka u laalaadina, xabsina anakaas geennaa. Waa dilnay, xabsigana geliya baan rahnaa. Ninkan wuxuu ku tacadiyey caradkayga sharaf.
Waxaa leedahay wuxuu u dhintuu qabaa maa leedahay markaas?
Haa, ninkan caradkayga sharafkaygu,
Landheere landheere dhale.
ninkayga caradkayga sharafkaygu soo geliyey. Haddii aniga moodaysaan xoolanayey ama gabadhayda soo qarxinayo ama gabadhayda caayayo ama isagoo soo qarxinayo, waa lisaarkii adduunkan amba waa aniga amba isagu qaaday ugu dhammaadkeeda. Hadda anigu mustaqbal u socdana, waxaa u socda saa lacag usoo qaato, isaga laastiga u tago, isagaana xabsiga ku gelaya, waana dilaya, waana isla waqtigan askarta u yeedhaya. Sida tayba kama hadhayo toos. Wejigiisana waa ha maqlo, anigaa ugu sheegaya, ficilna waa sameeya oo wali ogi nolosha wixii la soo koray bay og, ee la dhashay bay og. Waa hanjabaa oo wax waa idhaahdaa oo waana sameeya, kamana hadhayo. Caradkayga sharafkaygu taabtay, isagaana soo dhigay dadka horteeda fideogeeda, ama dhilahaat ama shariifad haat, waa gabadhaydii, isagaana dhibaatada keenay.
Waan hayaa muuqaalku soo dhigay, waan hayaa muuqaalku soo dhigay, ayadaa weliba gacanta ku hayso oo muuqaalka leeyahay saa ka duubay, camera meel ugu xiray.
Sawirkeedu dhegeyso, sawirkeedu soo dhigay.
Waan hayaa. Ma kuu soo diraa, Maxamed? Oo hadda kuu soo diraa markii meesha laga xiranayo?
Soo dir, soo dir.
Adiga ma kuu soo diraa?
Soo dir WhatsApp.
Wallahi de, wallahi ma kuu soo diraa WhatsApp? Haya, hadda kuu soo diraya.
Wallahi soo dir, wallahi soo dir abti, soo dir, soo dir abti deeq gabadheed. Gabadhina wuu igu diray, ummadina igu diray, fadeexadna igaga dhigay, hanjabaadna wuu yidhi reer Garweyne wuxuu saasa lacagta u shubay ama wanjal ama qoorta ka jara. Ninka noocaasa nin ragga lama ciilo, nin ragna waxaa la yidhi looma hanjabo, nin ragna lama ciilo. Mid kalena anaa ku daray, nin ragna looma hanjabo. Haye, waxay nagu kalifaysaa waxyaalaha qaar ee aanu ku doonaynaan samayn inaan kula samayno. Haddaa adigu jannada iibisay Daahiro oo naar jahannam Ilaahay ka codsatay, anigu labadaba inta isku duubay, anigu labadaba inta qaada halkaas ka dhigay oo adiga kaa dhigtay naar iyo jannaba, oo adiga ku raba, adaa ku raba, adaa ku rabaa, adaa ku raba, adaa ku raba, adaa ku raba. Intaasaa ku oranaya bas, waa lisaarki. Haddaa mustaqbal u socdana, waxa ugu socda sida adiga kuu helo, waana ku helaya bidmillaahi kariim.
Maxamedow, waan kaasoo dhex galay, iga raali noqo, waan helinaya, laakiin waxaa jirta moogtay shuyuukh badan oo sixirkan gabadha loo qabtay kasoo fujiya, laakiin Sheekh Rusheeyo kale arrinkaa ka war haddii la galo.
Walaal, Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye horta lamaba helaba, runta lamaba helo. Talabaadna garansa mida kuu sheegay, talabaadna qofkii inaan loo tago weeyaan, qofkii waabuu diidanaya qor-aan. Sheekh Rusheelka hadduu soo fadhiistan, iyada inay soo fadhiisatay weye. Dee sheekadu xal ma jiro.
Waan soo kidnaab garayn, waan soo afduubaynaa Sheekh Rusheeye, qasab lagu geynaya, ka waran?
Ma lama soo afduubi kara, yaa soo afduubi kara? Etoobiya joogta, magaalo dowladda joogta, maxaa laga afduubaya? Talabaadna maxaa laga afduubi? Maxaa laga afduubaya samaysay? Maxaa laga afduubina adeer? Iyadii khalaas, iyadii waa tagtay oo baaba'day, isagaa hadhay. Caadi waa la is heli doonaa, lagu tegi.
Waxyar shaashada garaaca, waa wardinaynaa. Hal mar shaashada garaaca. Cabditaajir ma jooga, isweyneya Axmed, insha Allah yakuunu khayr. Haddaan fajarkii dukaday, salaad subax insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey. Alhaan iyo Jamaal iyo Xalay 2 saac, 4 saacadoodaan seexday xalay. Maxamedaan waxaan sidaa shaashada.
Waa kuu jeeda Qurceelaa ka qoslaysay xalay commentigan kaala socda Maxamed Daawud.
Gurceel shaashad waqtigaas kadib aan seexday, labadii habeennimaan seexday. Haddaan soo kacay oo sigis ah, sigis ka horaan soo kacay. Meeshana hadda fajarkii ku dukaday. Marka Maxamed Allah u dhib yareeyo kunkii at least waa finally waa u furnay, maxaa la yidhaha, kaamaradii kunkii. War buuxiyooy, war buuxiyooy, waanu baryayne, buuxiyooy. Ardadku maxay xaasid yihiiney Soomaalida ah? Aaqirkii macali waa buuxiyeen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin ninkan cadaaladda daacad waaye, ninkaana ujeedi daacad waaye. Waxyaabo badan ayuu qarxiyey oo qarsoonaa. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa. Ama xira dhe, haddii la xiro Soomaali baa soo furaysa mar kale. Ama ka xira ama iska daaya. Maxamed isla markii mid kalaa lasoo furayaa. Ma anagaaba siinayna GB-yadeena ha bedesho ciwaankooda. Laakiin wuxuu ka hadlay waxyaabo muhiim ah waaye wallahi, wax oo waxyaabahan qaar horey u ogaay waaye. Qaar wuxuu kugu samaynayaa inuu dadka dhan kugu soo jeediyo, inuu dadkoo dhan kugu soo jeediyo. Waad ka xishoonaysaa sida qof weyn baad.
Anigu sirtiisii waa soo saaray, wixii waa soo saaray, ninkani wixii waa soo saaray, lacagaha meeshuu ka keena waa soo saaray, sidii waa soo saaray, inuu cuqdad qabo waa soo saaray. Everything waan ii sheegay. U sujuuda, u caabuda, naasahana ulula. Ahlan wasahlan Taahir, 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 ulula, lula, ulula, naasaha ulula, futadana ulula hadaad doonaysaa. Ahlan wasahlan Taahir, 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 ulula, ulula. والله بالله يا اخي فيلم باتي عليه فيلم.
Maxamed Daawud, Yaasiin Jigjig hadduu soo qabsay tiimkeena waa soo qabo walaalo, please. Hadduu Maxamed Cabdi Taajir uu maqan yahay, Altaajir.
Meye, meye.
Yaasiin Jigjiga ku qoran.
Yaasiin Sterlin Korlibaax miya qofkan? Sterlina kusoo qabanayaa.
May, Yaasiin Jigjiga, haa, Yaasiin soo dhawo.
Yaasiin soo dhawaad.
Dhahe baan ku salaamay kulligiin, waan ugu salaamay. Maxamed, see tahay?
Waa fiican yahay walaal. Welcome Mr. Yaasiin.
Waan dhowahay saaxiib, waa hagaagi doontaa. Daahir tuugna isaga cagahaaga hoos iman doona insha Allah.
Insha Allah. Ma waxba ima maaye, waa loo tegi, waa loo tegi, waa loo tegi.
Insha Allah khayr bay noqon.
Waxba ima maaye, waa loo tegi. Cagihiisa hoostiisa inta loo tago surwaalka looga dhex gala, guska laga jaray. Waa loo tegi, waa loo tegi.
Saasay ku
Dhabarkiisa ilaa dabadiisana saasaa midi lagu dardari, saasaa midi lagu dhudhufanay.
Dib baa loo cunsiinaya inta laga jaro oo loo kariyo, isagaa dib loo cunsiin.
Allah yaxkeena.
ما مقلب يا محمد.
Haa walaal.
كيف حالك اخوي؟
Ma fiican yahay. طيب الحمد لله.
شو اخبارك؟
الحمد لله بخير.
زعلان ولا شو؟
لا والله مستانس، ايش رايك يعني؟
انا افكر انت زعلان. كيف انت وطاهر شو مشكلة يعني؟
Af Soomaali ku hadal, dadku iska fahmaan, amba ku hadli kara carabi ha fahmaan.
الطاهر.
Ya.
اه اوكي. Ii warrama maxaa haysaa?
Af Soomaali ku hadal.
Adigii oo Daahir waa isdagaasheen miya? War Daahir xaqiir waani xaqiir akbar fi العالم waaye xaqiir akbar fi العالم.
Oo adiga dunida ma ka hurda? Oo inaadeer waxa Isug oo dunida ma ka hurdaa inaadeer? Waxba ma ogid miya adiga? Taar maxaan dhex maray kula ismaanta oo dhan baa hadlaynay kaasale taar maxaan dhex maray? Allah ma kuu sheeg waxaan dhex maray?
Ani haddaan soo galay, haddaan soo galay Maxamedow, haddaan soo galay.
Ma kuu sheegaa? Inaadeer ma kuu sheega waxaan dhex maray aniga Daahir?
Ii sheeg caadi waaye.
Ilaahay kugu dhaarshay, ma kuu sheeg waxaana dhex maray? Waxaasaana dhex maray.
Ha ku soco.
Ahlan wasahlan Daahir, Daahir tashkuran Daahir. Waxaasana dhex maray Daahir Allah billah.
Maxaa? Waxaas maxaa waaye? Naase waaye.
Yaa naasee ululaan, dumarka dhan baa naasee ulula, way taageeraan. Qofba Daahir lama hadli karo. Qofka la hadla
Naasi suusu waaye, suusu naasaheedu waaye iyo kuwiisa.
Qofka la hadla Daahir.
Haa, naase u ruxaa miya?
Qofka la hadla Daahir, gabadh baa imanaysa, naasaha ku dharbaaxaysa. Ahlan wasahlan Daahir, Daahir.
War fiiri, Aniga dhegeyso, midaa kuu sheegaya.
Daahir.
Daahir wuxuu yahaa iska yare, dhegeysanayo. Aniga abtigay waaye kow dheh, laakiin waa xaqiir akbar fi lcaalam, wallaahi alcadiim, xaqiir weeyaan. Marka wuu ku xumeeyey, waa ogahay, I know. Asaga waxaa waaye dadka oo shoowiistaha maaragtay oo istusnimada wax ku bixiya iyo ha lagaasii sheego iyo ha lagula hadlo, odaygaas xunkaa qasiis waaye.
Waka wallaahi xaq baa sheegtay, kelmad keliya xaq u sheegtay. Waa ninka tiri sadaqad buu bixinaya dadku istusay, istus.
Aniga luuqaan kala hadlay, fiiri, hadda ka hor Maxamedow, Maxamed sheekan ku waxa dhegeyso. Hadda ka hor ani cimaamadan lahaa, ma ogtahay? Luuqaan kala hadlay, waxaan ku yiri abti, beriga hore sadaqadaan bixin jiray, wallaahi alcadiim, sadaqada waan diri jiray Ilaahay dartiis, wixii dhibaataysan waa u diri jiray, waxaa ugu diri jiray beebalka ugu diri jiray.
Haye.
Kadib aniga safaraan galay, meelaan aaday, waxaan ku dhahay abti, cimaamadaan leeyahay, ii imow kow dheh. Reeraha iyagana asaga way iska soo horjeedaan, way isneceb yihiin, way isneceb yihiin majarteenkii asagana, ma ogtahay?
Haye.
Marka waxaa dadki waxay igu xumeeyeen mar haddaan isaga codsado. Waxaan idhi abtigay hadduu ii imaanayo, qofkii ii imaan waayo, aniga abtiyaashay waa jeclahay, ma fahanti? Abtigay hadduu ii imaan, qofkii abtigay dartiisa igu imaan waayo, weligiis igu imaaninaan dhahay. Meeshay dadkaygina wuu igu diray, asagina xaqiirnimo ii isticmaalay. Abti luuqa u galay, abti oo biliis waa ku baryaa, maanta maalintayda waa ii imow. War wuxuu jecel yahay qofuu ku dhibcabadsado, qofuu meesha soo saarto. Wallaahi inay sadaqo ka ahayn. Ilaahu hadduu sadaqo ka tahay, shoowiistinimo iyo TikTok uu ka kala.